Dowladda Soomaaliya waxay dabaqabasho ku sameyneysaa ciidankii dagaalada xooggan ku galay deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Taliyaha militariga Soomaaliya halkaas ayuu ku wajahan yahay saraakiil kale oo xoogga dalka Soomaaliyeed ah. Muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa xogaha dheeriga ah ee kasoo baxaya kadib 24 saacadood in ka badan oo laga joogo dagaaladii soo gabagaboobay aagga deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan. Dhammaantiin soo dhawaada muuqaalkan, like saare kana mid noqda saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Ibraahim Maxamed Maxamuud, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, waxa uu soo gaabiyey safar shaqo uu ku joogay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maantana waxa uu ciidan xoogga dalka Soomaalida kula kulmay xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho. Taliyaha iyo saraakiil kale ayaa waxay ku wajahan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Hiiraan, aagga deegaanada Coomaad iyo sidoo kale Hees ilaa Bacda oo gobolka Hiiraan ah, halkaas oo ay joogaan ciidankii geesiyaasha ahaa ee in ka badan 3 maalmood, mararka qaaran toddobaad la dhihi karaba, ku dagaalamayay ama dagaalo culus ku galay deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, aagga deegaano hoostaga magaalada Teedaan. Xogtu waxay sheegaysaa taliyaha iyo askarta ka dagaalanta halkaas iyo sidoo kale saraakiishuba inay isgaari doonaan oo ciidanka halkaas loogu geel qali doono, kadibna laga wada hadli doono qorshaha xiga iyo sidoo kale sidii wax looga bedeli lahaa culaysyadii dhacay ee sababay in dhulkii la joogay dib looga galaabto oo hadda ciidanka ay ku sugan yihiin aaga ka duwan meeshii ay joogeen sanadkii lasoo dhaafay. Magaalada Teedaan ee gobolka Hiiraan hal sana ayay ka dambeysay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo Al-Shabaab ay haysteen, kadibna iyadii ayaa gacanta kooxda argagixisada Al-Shabaab gashay. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Hiiraan joogo, dowladda Soomaaliya waxbay ka bedeli doontaa oo way beerin doontaa tay ahaan iyo sidoo kale tiri ahaanba, maadaama gobolkaas uu ka mid yahay meelaha ugu muhiimsan ee dagaalka argagixisada ah ku caanbaxay, islamarkaana markii horeba dagaalka uu kasoo bilowday. Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, marna ahaa ergey gaara oo xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ka tirsanaa, ayaa la xasuustaa degmada Matabaan in dagaalkan uu kasoo bilaabay sanadkii 2022-dii, markaas uu dagaalku uu ku faafay qeybo badan oo kamid ah dalka, kooxda Al-Shabaabna dhabarjabkii ugu weynaa uu ku dhacay, iyo sidoo kale in dadka Soomaalida ay barteen in kooxda lagu dhiirado oo weliba af iyo aadan qof kasta intii uu ka gaaro uu kula dagaalamayay. Wadadii dheereed ee halbowlaha ahayd ee isku xireysay gobolka Hiiraan ilaa maamulka Galmudug, waqooyi bari, Puntland, Somaliland, dowlad deegaanka ilaa Jabuuti, weli wadadaasi wax culeys ah ma saarno. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaana hortaagan kooxda Al-Shabaab halkaas inay gaaraan si wadadaas socodkeeda ay u jaraan ama dhaqaalo fara badan ay uga qaataan. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxaa la filayaa in isbedel muuqda ay ku sameeyaan ciidanka niyad ahaan iyo sidoo kale dib u soo rogaal celin ahaanba, maadaama hadda ciidamadu ay dagaalo qarar halkaas ku galeen. Qaar ka mid ah waxyaabihii baahiyaha ah ee dagaalkaasi ka dhashay ee sababay dib u gurashadani, dowladda Soomaaliya waxay ballan qaaday in la xalin doono. Macluumaadka wararka ee waxbaa kala soo kordha guud ahaan halkan kala soco.
Intiina inaad dhimantaan waddanku la badbaado maxaa sideedii la tahay? Ya galabta intiina fursada inay ka baxdo, inta kalena badbaado, say noqonaysaa? War dadku ceelay ku diriraan oo soohinay isku qabsadaan oo daaqa isugu yimaadaan. Shabaab intaan xeer ka leenaha, bal eeg axmaqnimadiisa, asagoo keligiisu socdou yimid. Gabadhu guursanaya aduu kaa rabaa, xoolahu cunaya aduu kaa rabaa, kadibna waa ku dilayaano. Wiilka uu ku dagaalamana aduu kaa rabaa. Bal mucjisadaan day, wiilkaaganu quruudhii buu dagaalka geliyo rabaa inuu isqarci, qof haanka isaga jira inuu yidhaahdo uu ku qanciyo ayuu rabaa. Xoolo cunaa aduu kaa rabaa, gabadhaadiina meherlaan buu wadanayaa. Bal mushkiladan day, walaxaan aragnay maaha waxa socdaa, wallaahi waxaan aragna maaha. Waxaasi waxay u baahan yihiin marka qorshihii lagu dagaalami jiray qorshe ka duwan in lagu dagaalamo, sidii loo fikeri jiray aragti ka duwan in loo fikero. War dadku ceelay ku diriraan oo soohinay isku qabsadaan oo daaqa isugu yimaadaan. Shabaab intaan xeer ka leenaha, meel wal oon ooda wadaag ka nahay ma jirtaa? Haddaba wax kalaan idiin sheegaya marka, qof aa uga ashtakoonaysaan male, haddaad dishiin qof idiin haysatana male. Waadan maxaan ka dhowranaynaa haddaama nina noo qabsanayn? Kuwa khiyaamana leesu haysto, adduunkana leesu haystaaba la dilaye, midan aakhirana lagu haysan, adduunna lagu haysan, haddana baadil kula dultaagan, maxaa laga dhowranaya? Waxba laga dhowran maayo. Annaga maanta waxaan idinku nimid inaan dardaaranno. Adduunka Waxaa ugu xoog badanaa idiin sheegaya, Maraykanaa gantaal tuura, Raashiyaa mid xoog badan haysata, been wa. Revolutionka shacabka ka yimaadaa ugu xoog badan. Shacabka fallokaanada ka kacda taasaa adduunkao dhan ugu xoog badano. Madaxweynaha haddii inta madaafiic lagula garaaco, magaaladanu ka tegaya, taa kalu gelaya, taa haddii looga daba tago ta kaluu sii gelaya. Laakiin shacabku hadduu ku kaco, hal daqiiqa ma taagnaan karo. Adduunka waxay ka soo dhacoon dhan fiiriya, isbedeladii adduunka ka yimid oo dhan fiiriya, shacabaa kacdoon sameyno jidadka. Kow kii u dambeeya hadda dowladda Turkiga Erdogan in la inqilaabaa la damca, yaa fashiliyey? Xitaa qori may wadan shacabka fashiliyey, waad arkaysa, qori may wadan. Jidadka taangis siliska saa soo siinaya baa jidka loo dhex jiiftano. 240 qof miya baa ku dhimatay. Waddankeenu waa badbaaday. Intiina inaad dhimantaan waddankuna badbaada, maxaa sidaydila tahay? Ya galabta intiina fursadda inay ka baxdo, inta kalena badbaado, say noqonaysaa? Mursade dadkaa isugu dhowdihiin, Cayr dadkaa isugu dhowdihiin, Abgaal dadka Soomaalida deriska idilana ah. Qabiilka carabka lagama dhowro haddaan xumaan laga sheegayn. Waxaan rabnaa qabaa'ilada aan idiin sheegayno ciidamadoodii iyo hubkoodii inaan soo daabulno oo aan inta keenno. Waxaan rabnaa dagaalka inaad la gashaan ood la fogaysaan cadowga ood la naafaysaan, ilaa isku cadabaatiin, isku ujeeddana waa tihiin. Kuwa adinkayda ka dhashay soo Shabaab ma jiraan? Yaa oo ina hebel iyo ina hebela baabuurta hadda laga sheekaynaya kuwa gubay, yaad soo haybahaan isuma xigtaan? Yaa kuwaasoo kale kuwo ah ayagaba meesha ka jira. Inaad dejisaan, soo dhowaysaan, u hilib qashaan, garbaha qabataan, la dagaal gashaan, derbiga la taabsiisaanaan rabnaa. Waxaad ku guulaysan kartaan oo Shabaabku adkaan kartaan diinta Ilaahayna inaad akhrisataan, uurkoolna ahaataan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Aadaad u mahadsantihiin. Dadka deriska idila ah waa ku celinayaa, dadka deriska idila ah oo qabaa'ilada Soomaaliyeed, waxaan rabaa aragti ka duwan aragtidii hore dhulka lagu joogi jiray in la isticmaalo maanta.
Waa soo dhawaynaynaa waana nabadgelyo.
Saas inay u soo qaadaan rabaa inta saartaan.
Diyaar ma unahay warkaas?
Arrintaas diyaar ma unahay? Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Salaan kadib, aniga waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka hadlo. Horta waa iniin sheegayaa ee dagaalka aan ku jirna cibaado waay. Halkaa article ha la qaato. Dariyali aniga goboratooraan ahaa, Hiiraanaan ka ahay, soo ma? Haddaan siliga hoostiisa ku jirana goboratoore le ahaana, haddaan hal sano duurka ku jirana goboratoore le ahaana, soo ma? Waryaada, ma aha derajo inaan ka raadinayna, ajaraan ka raadinayna. Saa ha loo aamino. Horta waxaan rabaa dhowrka arrimood oon ka hadlayo. Horta hal qodob inaan caddeeyo oo aan kaleergareeyo oo ah dhacdadii maalin dhoweed ka dhacday area Yasooman ee Aboorey, sorry. Anigu waxaan idhi ragga qoryaha watee Al-Shabaabka iyo kuwa sirdoonka ee faltamaya madaxooda lacag baan saarnay. Allah subxaana wa tacaala, wiilka anigu aan dhalay dembigaan anigu la yimaadana anaa iskale, wiilku dembiguu la yimaado hadduu qaangaaranaa saa iskale. Taasi soo ma cadda? Dembigaan anigu galay wiilkayga ma Ilaahay muu cinqaabaya? Waa maya. Sabab loogu cinqaabaa ma jirto. Waa ku keligood. Waxa aanay ka hadlana ka mid maahayn. In caddeeyaan rabaano, birimageydadu kuma jirto waxa la dilayo, carruurtu kuma jirto, dumarku kuma jiro. Dadka birimageydada oo kuwaa waxaa loo baahan yahay in la xanaaneeyo, laga saaro hawsha shiddada ay ku jiraan. Artiikalkaas waxaan rabaa inaan saa u qeexo. Ninkii waxaan ka hadlay wax aan ahayn ka shaqeeyey, aniga laguma dabaqi karo arrintaan ka hadlay. Soomaali inay fahamtaan rabaano. Qodobka waa qodobkaas. Qodobka labaad, halkan waxaa la yidhi dhowr reer baa fadhisa.
Waxaan rabaa Soomaaliya galabta inaan message u diro. Soomaaliya, dowladda Soomaaliya doorkay laheed way qaadatay oo ay dagaalkan ku oo muxuu yahay? Ciidamada Soomaaliya waa dagaalamaa. Shabaab ma ku filna darriyali hoos ma loo dhahayo. Shacabka Soomaaliyeed qabiilka waa la isticmaali karaa markaan xumaan looga jeedin. Shacabka Soomaaliyeed dad inuu Shabaab la dagaalamo iska kiciyaa loo baahan yahay. Haddaan wax si kale u sii dhigo, halkan waxaa la yidhaha Xawaadlaa fadhiya, Mursadaa fadhiya, Habargidiraa fadhiisa ama Cayr, soo ma? Anugu Hawiyaan la hadlayaa galabta, qof kale lama hadlayo. Hawiyaan rabaa galabta inaan la hadlo. Labadan gacnood saa haddii la yidhahdo dushoodu waa madowdaa, soo ma? Sidan haddii la yidhaahdana waa caddahay. Ama laba isteed idhaahda ama labo Hawiyo dhahaye, gobolladan in laga saaraan rabaa Shabaab. Waxaana ka saaraya dadka iskale oo deggan dhulka nool. Ma la sugayo si kale inuu uga baxo, si kale inuu uga baxo ma la sugayo. Qolada ku riyoonaysa dowlad Soomaaliyeed inta Muqdisho ka soo dhaqaajiso oo dhulka seefgarayso oo oodharkii kala dambaysa soo celiso, war cumrigeennu inuu gaarayaa ma caddaba, ma dhacaysaba inaan gaarno, da'deennu ma gaari karto. War Shabaab waa iska firji karnaa? Ma iska firjinnaa? Yaa madaxda Soomaalida iyo madaxda isteedyada madaxda ka ah, policy ha la timaadano, policy dib u xoreynta dalka. Fiiri, wax intaan la suubin policygoodaa la dhisaa. Waxaan dhaliil weyn ka qabaa inaan policy jirinba lagu xoraynayo dalka, dib looga xoraynayo cadowga haysta. Madaxda Soomaalida waxaan leenahay policy ku aadan dib u xoraynta dalka inay la yimaadaan. Emotional ma lagu wadi karo dagaal. Maalinba marxaladdii kaa hor timaadda ma lagu wadi karo. Aragti waa inay jirtaa, aragti waa inay jirtaa. Policygu wuxuu keenayaa imkaaniyaadkii maxay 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 ool ayuu keenayaa. Mar labaad waxaan carabkayga ku adkayna dadka deegaankan deggan oo gobolladan deggan, reerka hadda aan la hadlay, Jaallahawiye, Jaallahawiye, waxaan u baahannahay inuu qaato aragti ah Shabaab in laga saaro dalka. Aniga maa Soomaali kala googooyo ini isteeda laba gobolba meel ku xidha. Soomaaliyadu kalama googoyn. Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe israacdo, Mudug iyo Gaalkacyo ha israacdo, ayagu ma dhihino, annaga maa dhahan nidhi. War siday u dhigeen aanu la dhigaynaaye, qabaa'il baa la isaga saari karaa nimanke. Galabta inaan iska saarnaan rabaano. Darri yaligaan idiin sheegaya, fadhiga ha laga kaco. Waxaan ka hadlaynaa wax aan daraasad ku samaynayo. Fiiri, Shabaab dadkuu soo dhex gelayaa, dowladduna kama taqa. Inay dowladdu xoog badan tahaba ka soo qaad, in dowladdii Soomaaliya oo 76kii joogta inay noqotaba ka soo qaad. Sidii dhilqihii dadkuu soo dhex gelaya yaa ka yaqaana shacabku? Laakiin waa garanaya inay hebel iyo inay hebelo u garanaya, soo ma? Yaa war iska soo saara, ha lala dagaalamo. Waxaan maqlayey xagganaa qole heblaayaa gadaal u noqotay, maya kuwaa retreat gashtay, maya xagganaa la istaagay, maya masaajid Caligeedaa la joogaa, maya xagganaa loo laabtay, maya maya. Sax maaha, sax maaha, no, sax maaha, no, sax maaha. Dagaalka inuu dhab noqdaa loo baahan yahay, wuxuu inay principle leeyahina loo baahan yahay. Beri dagaalku dhab inuu ka noqdaan rabaa. Gobolladan hadda aan joogno dagaalku inuu dhab ka noqdo. Message-kan qodadaasaan u dirayaa. Waxaan rabaa inaan nimankan la hadlo, reer Adoogay. Haddii shidda ku qabsato, yaa kuu yimaada oo kuu soo gurmada? Midka dadkuugu dhow, soo ma? Yaa inii yimid? Yaa saa muu fahansanna horta? Saas muu fahansanna? Waxaan idiin sheega galabta, dhegeysta. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaa, walaa iyagaa idiin, wallaahi iyo bilaahi aan idiin rino. Saldhiggii laysugu yimid Dadkii deganaayaa tihiin. Muggeed inaad yeelataan la rabaa, muggeed. Mug ma taqaanin horta? Muggeed inaad yeelataan aan u baahnaa. Dagaalka dhumucdiisa nimanka qaadanaya adinka waa. Deegaanka nimanka yaqaana oo faltamaya adinka waa. War intaa ma isku ognaa? Gogol inaad noqotaan ma isku ognaa? Hogaamiya dagaalka. Dagaalka hogaamiya. Fiiri. Maalinba waxaa la rabaa in filsafadda ku beegan problemka jira in uu noqdo meesha loo socdaa in la iswaafajiyaa loo baahan yahay. Annaga maanta marxaladda aan ku jirna waa aragnaa. War noloshii baa naga dhimatay, oo manhajkii baa naga dhintay, oo akhlaaqdii baa naga dhimatay, oo diintii baa wixii dhammaa la baabi'iyey. Waxa aan dibudhuska leenahay waxa naga burburay daaraha bes maaha, annaga dhanaa burburnayba. War mar haddii caqiidadii diinteenna laga galay, oo maxaan ku idhaahdaa nasabiyaddiinna laga galay, oo noloshiinna laga galay, war weligaa miyaad aragtay nimaa waxba kugu dirsanoo asagu kule? Allahu nebi maaha, caqli saxa maaha, caqli saxa maaha. Walaa dhegeysta, war ma isu sheegnaa? Yaa walaa reer goobood, meeqa jeeraa inta shiddo ku gasheen oo nimankaa idigu soo weerareen? Soo in badan maaha. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, haddaan guutooyin ciidana soo wato inaana ka saari karin meesha adunka ka saari kartaan. Ma aaminaysaan dhulka inaad ka saartaan? Waryaa, dhulka inaad ka saartaan ma aaminaysaan? Yaa dhulka inaad ka saartaan ma aaminaysaan? Laba shay ayaa galabta isugiin barbartaalla: dullinimo inaad qaadataan iyo inaad naftiinna oggolaataan si ilmihiinnu nasabiyad ugu noolaadaan. Labadaasaa isbarbartaan. Aad iyo aad aa umahadsantahay.